Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay xanuunka COVID-19, isagoo baajiyey xafladiisii ololaha oo ka dhici lahayd magaalada Las Vegas. Xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad Karine Jean ayaa sheegtay in Biden laga helay calaamado xanuunka ah, iyada oo tilmaamtay inuu ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaala magaalada Delaware. Sidoo kale Karine ayaa sheegtay in madaxweynaha halkaas uu isku karantiini doono, islamarkaana uu sii wadi doono waajibaadkiisa qaran. Doctor Kevin oo ah dhakhtarka madaxweynaha ayaa qoraal ku sheegay in Biden hadda xaaladiisa caafimaad degan tahay, ayna la tacaalayaan. Biden oo ah 81 jir ayaa waxa uu la kulmay cadaadis lagu saarayo inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa dibu doorashada, iyadoo lagu eedeynayo inuu da ahaan gaboobay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.